Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Yeelato muxuu yahay networkan, maxay tahay sababta laga leeyahay, asaaskiisu muxuu ahaa, waxyaabahaasoo dhan inay naga jahli bixiso walaasha Sareeda. Sareedo waa founder of Somali Gender Justice, waana qofta keliya aanu runtii noo ah baal muxuu ahaytoy haldoorka ama muxuu ahaytoy maxaan dhahaa, wax aan ku tilmaamo ma garan karo. Sareeda, aad baa umahadsantahay, soo dhawow Sareeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Maanta waxaanu halkan isugu nimaanay waa tacaaruf. Tacaaruf baanu isugu nimid. Ajandada ugu weyn ee aanu ka leenahay networkingkan waa tacaaruf. Marka soo dhawaada, aad baa ugu mahadsantihiin inaadna soo ajiibteen. Dumarko, aad baa u mahadsantihiin inaad soo ajiibteen. Raggow, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad soo ajiibteen, oo ay sababtu tahay geesinimo gaar ah bay u baahan tahay in aad aragtid Somali women leaders. Raggu dee leaderska uma ogola gabdhaha. Marka in ragga qaarkiis, thank you so much, in aad aragtaan women leaders haddana aadna soo ajiibtaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah kuma xeel dheeraanayo sharaxaadda women leaders, liano ustaada Sumaya Cabdulqaadir iyo ustaada Sacdiya Cabdisamad ba insha Allahu tacaala waxay noo sharxi doonaan, qaabab kala duwan noogu sharxi doona, iyagoo Islamic perspective ka fiirinaya, ayagoo ka fiirinaya doorka ay haweenku kasoo qaateen bulshadeena Soomaaliyeed badbaadinteedii. Somali Women Network, saa idiin sheegay, waa network raba inuu isku xiro Puntland keliya maaha. Dhagaha si fiican ugu furaa, ma aha Puntland keliya. Sida aan always naqaano waxa weeye gobol walba wuxuu isku koobaa meesha uu joogo. Waxaan rabnaa in aan ka baxno xuduudda yartaa ee aan isku qufulay, lianno sida aan ognahay kulligaya waxaan nahay dad walaalo ah. Soomaali marka lagu yiraahdo ma tihid waddan weyn oo ballaaran, waxaa tahay one reer. Waxaan nahay kulligeen hal qoys oo aad weliba u yar. Yani 12 milyan markaad u fiirisid dowliyadaha waddanka adduunka ka jira maanta, Africa oo kaleeta ka jira, aad bay u yar tahay. 12, 13 waa wax yar, xataa haddaan 16, 17 nahay oo ay diidan yihiin, waxa weeye aad bay u yar tahay. Marka waxaan rabnaa in ay noqoto meel la isku barto oo ay gabdhuhu isku bartaan, lianna raggu siyaasadda isku bartaan oo barlamaanada isku arkaan, aanu ku yarnahay annagu oo dumarku ku yar yihiin, oo waxa weeye meelay isku arkaan bay leeyihiin, laakiin gabdhuhu waxa weeye guriga to iskoolka, shaqada to guriga. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno platform aan ku sheekaysano, ku xallino problemskeenna, aan kusoo bandhigno maxay yihiin caqabadaha Soomaaliya haysta, maxaanse ka qaaban karnaa, wax ma ka bedeli karnaa. Horta discussion noocaas oo kaleeto ah in aan yeelano baan u baahan nahay. Sida aad ogtihiin, hooyadu waa bulshada barkeed, laakiin waxaa idin leeyahay waa bulshadoo dhan. Hooyo, hooyo waa bulshadoo dhan. Haddaan hooyo jirin, bulsha ma jirteen. Sidaa awgeed waxaan rabnaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inay platformkan uu noqdo platform ay isku arkaan. Ma nihin koox isu timid oo odhanaysa waxaan soo dhicinaynaa xuquuq dumar. Waxaan nahay koox aaminsan inaan xuquuqi ka maqnayn.
Waxaan nahay koox aaminsan inay sarreeyaan. Waxaan nahay koox aaminsan inay iyagu haldoor yihiin. Waxaan nahay koox aaminsan inay hal qof wax bedeli karo. Waxaan nahay koox rabta in ay Soomaaliya ka beddesho waxa weeye dhibaatada ay maanta ku jirto, kana qayb qaadato page cusub oo Soomaaliya ay furto. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaan. Hoggaankaasina wuxuu ka bilowdaa annaga, wiil iyo gabarba. Hooyo iyadaa waxay korisaa generationska soo baxaya, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan. Haddii marka hooyadaasi dhisan tahay, haddii hooyadaasi ay mataqaanaayey dee wacyigeeda iyo fikirkeedu uu yahay mid ka dharagsan baahida jirta, waxaa imaanaysa bulsho mutakaamil ah oo dhammaystiran oo waxa weeye baahida taalla xallin karta. Waad aragteen social mediada, Soomaalidu social mediada waa ku murantaa, wax kale kuma qabsato, waa isku caydaa, qabiil qabiil bay isugu riftaa, madaxdooday ku caydaa, waxa weeye waxba kuma soo kordhiso, waxbana kuma beddesho. Social mediadu waa silaaxdu xaddayn, af wanaagsanna waa leeyahay, af xunna waa leeyahay. Marka ma aha inaan anagu u isticmaalno afka xun oo keliya. Networkan wuxuu isku dayayaa inuu u isticmaalo dhinaciisa bal wanaagsan, wejigiisa iijaabiga ah inuu fiiriyo oo uu ka isticmaalo. Hooyada Soomaaliyeed 30kii sano oo lasoo dhaafay waxa weeye waa 90% iyo waxaan oran karnaa 5 badbaadiyihii ummadda. Waqti aan dowlad jirin, dhibaatooyin badan ay jireen, hooyadii soo badbaadisay weeye. Sidaa awgeed baan waxaan culayska u saarnay in aan Somali Women la hadalno. Qasdigeenna ugu weyn oo ugu ballaaran oo aan kusoo gabagabaynayaay wuxuu yahay baahinta doorka ay haweenku ka qaataan ama ay ka qaadan karaan horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hiba waxay isiisay 10 daqiiqo, laakiin hadalka waan boobsiiyaa, oo soo dhameeyey. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan dareemayaa inay inaga jahli saartay Somali Women Leaders Network iyo waxa uu yahay iyo waxa ay ku fekerayaan inay naga jahli saartay. Waxaan u mahadnaqayaa agaasime Maxamed Cabdirasaaq oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, runtiina wiil dhalinyaro ah oo aad ujeedaan inuu soo xaadiray xilli horeba. Waa mahadsantahay, agaasime. Barnaamijkeenaan doonaynaa inaan horay ugu sii soconno. Waxaana gelaynaa soo jeedinta brogaraamka ay inoo soo diyaariyeen asaatidaadkeena. Waxaan rabaa inaan u yeero Sacdiye, Ustaada Sacdiye Cabdisamed, oo ka hadli doonta doorka ay ku leedahay gabadhu doorka ay islaamka iyo doorka ay gabadhu ku leedahay iyo ummadda dhexdeeda maxay gabadhu ku leedahay. Sacdiya waxay ka soo baxday machad la dhaho muxuu ahatay Islaax al Usra wa Tarbiyat al Awlaad. Waa tababare nololeed, waa macalimad muddo dheer muxuu ahaytoy soo tarbiyeynaysay arday badan oo runtii aan anigu ka mid ahay. Waqti aan oran karo waxaan ahaa ama afraad ama saddexaad iskuulka. Aad bay u mahadsan tahay.
بسم الله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan oo majliska soo buuxisay, maxay ahaatay inta daawan doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intaba salaamta islaamka aynu ku salaamaya: salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Raggana sidoo kaleeto. Runtii waa fursad qaali ah. Maxay ahaatayey, waqtiga aan haysto aada u yar, sharaxaad fara badan ma geli karo. Ammaanta iyo waxaan la ahayn oo la isugu yeerayana waa ka cudur daaranayaa. Tababarana ma ihi, macalimad baa iskahay miskiinad ah baan ahaan jiray. Intaas ka bacdi, Ilaahay idamkiisa, waxaan jecelnahay waqtigoo aada u socda, aana jecelnahay inaan on the time noqono, inaan barnaamijteena hore usii gallo. Sida la sheegayba, mawduuca aan caawa ku qoranahay waa makaanada ay hooyada Soomaaliyeed, hooyadu ay ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo Haddaan Soomaali nahay, macnaha doorkaas xaggee baan ka joognaa? Doorkeeni maan qaadanay mise waxbaa ka dhiman? Waxaan rabnaa in aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna yirina iyo sida uu noo ammaanay iyo meesha uuna geeyeyna aan aada u xusno. Caawa mawduucaygu wuxuu u badnaan doonaa jaanibka diiniga abuu u badnaan doonaa, maxaa yeelay waxa aan dareemayaa isku xir waxaa jira oo soo baxay oo ah xilligii jaahiliyada lagu jiray ay gabadhu xuquuqdeedu ka maqnayd, la xabaal nololin jiray, maxay ahaataayey in fara badan oo tacadi ay qabtay, iyo casriga aynu joogno inta badan in la isku xiro oo inta badan aa mooda inuu gaab ku jiro barashadii diinta islaamka ahayd ee shariifka ahayd ee haweenka kor u qaaday ee maxay ah makaano sare gaarsiisay. Aad iyo aad ayaan marka barnaamijkaas runtii ii taabtay, taas ayaana jeclaaday in aan caawa inta badan aan xoogga saari doono haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Allahna waafajiyo. Waxa aan rabnaa maxay ahaataayey, waxaa la yiri gabdhuhu waa nusf almujtamac, waa aydan waxa weeye haddana nisfu alaakhir, waxa weeye iyadaa rabaynaysa, tii tarbiyaynaysa, niska soo harana waa iyado. Hooyo gabadhu waa tii ragga iyo dumarka labadaba wada dhalaysay. Hooyadu gabar kaliya ma dhasho, wiilkeena iyadaa dhasha, ee gabadhana iyadaa dhasha. Sidaa daraaddeed mujtamac kaamil ah weeye. Waxa weeye warshadii ummadda soo saaraysay, waana mujtamaca nuskiisa, haddana waa tii rabaynaysay nuska soo harana tii rabaynaysay weeye. Marka haddii waxaa la yidhi ummad walba waxay u eg tahay siday hooyadeed u eg tahay, ummad walba waxay u eg tahay sida ay hooyadeed u eg tahay. Haddii gabadha marka dowr la geliyo oo wakti la geliyo oo wax la baro oo Ilaaheedii khaaliqa abuuray lagu xiro oo wuxuu Rabbi ka rabay iyo sharciyadii loo dejiyay ee ku socoto, adduunyado dhan waa hagaagi lahayd, waa qurux badnaan lahayd. Laakiin jahlu bidiin aan ku sugannahay ayaa waxay keenaysaa nusqaan fara badan oo maanta jirta in ay noo timaado. Haddaan rabna inaan marka waxaan rabaa inaan wax yar aan ka xuso makaanada islaamka uu gaarsiiyey. Caawa waxaa laga yaabaa in fara badanna inaynu maqalay, in kaleetana dhallinyarada inay caawa dhegahooda ay ku cusboonaato. Waxaan wax yar dul istaagaynaa qisas alqur'aan alkariim ayaan dul istaagaynaa, gabdhaanu soo qaadan doonaa, gabdhahaas iyo makaanada islaamku gaarsiiyey, Alla subxaana wa tacaalana uu gaarsiiyey. Waxaan ognahay qur-aanku markii uu jahliga iyo xabaalnololinta uu ka soo saaray gabdhaha, waxaa la yidhi ninka ragga ay markay gabadh u dhalato labuu mid isku qaban jiray: ma iska xabaalnololisaa oo ceebteeda intaysan ku soo gaarin ma iska dugtaa, mise adoo ceebaysan oo dulaysan baad haysataa? Halkaasay joogtay, ayadoo nool baa la xabaalnololin jiray. Intaa ka bacdu islaamku markuu yimi, in fara badan ayaa waxaynu mudannahay inaan Ilaahay ugu mahadnaqno islaamka ina siiyey oo umma islaamiya naga dhigay. Laakiin maca alasaf inaan in diinteena haddana in badan aan jahli kaga jirno, aan aad waynan u baranin. Lowlaa aynu aad u baran lahayn oo aad ugu dhaqmi lahayn, sidaynu nahay maanta waa kasii qurux badnaan lahayn. Marka sidaas daraaddeed suurad dhan ayaa qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu magac daray Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa, ambiyada Ilaahay suurado lagu magacaabo, suuratu Ibraahim, suuratu Maxamed, maxay ataayey, Luqmaanu Xakiim, suuratu Luqmaan loogu magac daray waa arkaysaa. Laakiin suuratu Rijaal qur-aanka ku arki mayso, laakiin suuratu Nisaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Haddana Maryam Ilaahay wuxuu ku tashriifay suurad dhan inuu ugu magac daro oo suuratu Maryam uu Ilaahay ugu magac daro. Waxaan jecelnahay marka barnaamijkeennan in aan dhowr gabdhood soo qaadano caawa, iyadoo aan si kooban oo degdega aan u dulmari doono. Waxaan soo mari dulmari doonaa Maryamo binti Cimraan, waxaan dulmari doonaa Umma Muusa, hooyadii Nabiyullaahi Muusa, Zaynaba binti Jaxash, Khadiija binti Khuwayla, Ummu Imaam Shaafici iyo Ummu Imaam Bukhaari. Gabdhahaas ayaan rabnaa si gaagaaban. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaad dhigihiina aada u furtaan. Waxa aan leeyahayna anigana ikhlaas ii noqoto, idinkana dhagihiina ay wax badan insha Allah ka bedesho ku dhaqanka. Marka waxaan ku bilaabanaynaa maxay ahaatee sidii hadda aayadda qur-aankaba laynoo akhrinaynay, Maryam binti Cimraan ayaan qisadeeda in yar ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii haddaba abaayo qur-aanka ay ku akhrinaysay: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdin wallahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii inaka anta samiicun caliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unthaa.
Wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunhaa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani arajiim fataqabalahaa rabuhaa biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Sakariya. Halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaa la yiri Maryamo binti Cimraan hooyadeed waxaa la oran jiray Xanaa, Xanaa baa la oran jiray. Waxay ahayd islaam waayeel ah, weligeedna wax ma dhalin. Odageedana waxaa la oran jiray Cimraan. Iyaguna laba qof oo da' bay ahaayeen. Nebiyulaahi Sakariya baa xilligaas joogay. Islaanta uu Sakariya qabo iyo Maryamo binti Cimraan hooyadeed walaalay ahaayeen, labaduba walaalo ayay ahaayeen. Marka Cimraan iyo Nabiyulaahi Sakariya ooriyo walaal bay ahaayeen, laba gabdhood oo walaalo ah ayay kala qabeen. Nabiyulaahi Sakariyana caruur ma lahayn, da' buu ahaa. Cimraanna caruur ma lahayn, da' buu ahaa. Labada xaasna kadaalika sidaasoo kale da' bay ahaayeen. Hadday sidaas ahaayeen, waxay joogeen meesha la dhaho Bayt Almaqdis. Mase waxay ahaayeen diintii hore iyo nasaaradii wax ka haysteen, masaajidka Ilaahay bay maaragtay hagaajin jireen, diintay ka shaqayn jireen, dad saalixiin oo Ilaahay caabudo oo wan wanaagsan ayay ahaayeen. Waxaa la yidhi islaantii Xanaa ayaa maalintii dambe gurigeeda hortiisa dhir ku taalla ayay waxay ka aragtay shimbir. Shimbir ayay ku ta'aurtay, shimbir bay aragtay, shimbirtaasoo ilmaheedii buul yar ku jiro. Marka shimbirtii ilmihii way jabisay, ukuntii bay ka jabisay, markaasay baalka saartay, qoraxdii iyo dhaxantii siday uga dugsinayso kabajaayo ayay raaraadisay, afkay ugu gurtay. Aad bay marta qisadii ula yaabtay, runtii ugu ta'afurtay. Waxay tiri Allah subxaana wa tacaala oo shimbirtaas xayawaanka oon caqliga lahayn haddana raxmadda hooyanimo ku abuuray oo ilmaha yarkaa afka wax ugu gurguraysa, ayaan Ilaah waxaan kaa baryay inaa ilmo isiiso. Marka da oo dhaqanka baxna waa joogtaa, waa yeel weeye. Ilaahay bay aada u bariday. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeedii waa aqbalay, ilmaa caloosha u galay. Ilmihii markuu caloosha u galay oo ilmihii caloosha ku sido, odagii waa dhintay. Tii Ilaahay baa u timi, odagii waa dhintay. Hadduu odagii dhintay, marka waatan iyada is ogaatay in ilmo caloosha Ilaahay u galay oo Rabbi marka la hadlayso. Saasay aayaddu ku bilaabanaysaa. Marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa la leeyahay, Ilaahay uga waran, id qaalat imra'an, dadka macnaa u sheeg xilli ee haweenaydii Cimraan ay Ilaahay marka la hadashay. Waxay tiri: rabbi inii nadartu laka maa fii badni. Horta ilmahan bay tiri caloosha aan ku sida anigu danka malihi, Ilaahay baan u nadray bay tiri, ilmahan Ilaah baan siiyey, Rabbi ilmo la siiyey weeye. Oo waxa weeye bay tiri ballan adag ayaan galay inaan ilmaha Ilaahay siiyo. Muxararan bay tiri, Ilaahow adaan kuu hibeeyey, hibo weeye ilmahan, Ilaahow ee fataqabal mini, Ilaahow iga guddoon. Ilaahow adaan waxaan calooshayda galay kuu hibeeyey, Ilaahow iga guddoon. Inaka anta samiicun caliim, Alla maqle baa tahay oo u cilmi badan, maxay ahaataaye wax walba oo lagu hadlana maqlaya, afcaal kasta oo la samaynayana addoomihiisa u cilmi badan. Hooyadu markaa waxay jeclaysanaysay inay wiil dhasho, sababtana waa inii sheegi doonaa insha Allah. Falamaa wadacathaa, marka ilmihii dhashay, qaalad waxay tiri: rabbi inii wadactuhaa unthaa, Ilaahu dhadig baan dhalay, gabar baan Ilaahu dhalay. Walaysa dakaru kalunthaa, wiilashuna Ilaahu gabdhaha isku mid ma ah. Ma ahayn marka inay wiil gabar ka jeclayd, laakiin waxay rabtay wiil masaajidka ka shaqeeya oo adeega noqda. Gabar iyo wiilna isku mid ma ahan, khidmada iyo masaajidka iyo adayga iyo rag dhexgelidda iyo kulli wiilashaa ku habboon, shaqo gabdheed maaha. Ilaahay baa ragga iyo dumarka shaqada u kala soocay. Marka iyadu meeshay ka duulaysa halkaasay ahayd, oo gabar waa cawro, maaragtay rag ma dhexgeli karto, sidaasay uga dan lahayd. Ee Ilaahow walaysa dakaru kalunthaa, Ilaahow dhadiga iyo labku isku mid maha. Wallaahu aclamu bimaa wadacat. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay baa ka ogaansho badan. Iyadu goormay ogaatay inay gabar dhashay? Marka ilmuhu ka yimi. Laakiin Ilaahay goormuu ogaa? Markuu looxu maxfuudka ku qornaa oo aanba caloosha hooyadii noo soo gelin. Marka wa inii samaytuhaa Maryama, marka xoogaa yaroo calaacalay hooyadii halkaa ku muujisay, Maryam baan gabadhii u bixiyey bay tiri. Wa inii samaytuhaa Maryam. Maryam maxay tahay? Khaadimatu rabbi, way gabadh waa adeegto, adeegta Allo. Ilaahu tan waxaan u baxshay bay tiri, adeegta Allo weeye, Maryam baan u baxshay, khaadimatu waxaan u baxshay Rabbi, inay Ilaahay u adeegto ayaan u baxshay, oo dan kale aan ka leeyahay ma ahan. Maryam baan u bixiyey bay tiri. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyatihaa. Gabar Ilaahay tawfiiqda maamo uu Ilaahay waafajiyey bay ahayd. Ilaahu waxay tiri iyada iyo waxay dhali doontaba shaydaanka ayaan kaa magangeliyey. Sidaas daraaddeed waxaa la yiri rasuulkeena wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, ilmo dhashaa ma jirto Ilaa gujo shaydaan kama nabadgalo. Ilmahu markuu dhasho uu qaylinayo shaydaan baa gujo, ilaa Maryan iyo Ciise mooyaane, ilaa Maryan iyo Ciise oo ducadaas ay hooyadeed u ducaysay ayaa gaartay. Ilmo kasta oo dhasho markuu qaylinayo gujo shaydaan baa taabata baa layidhi, ilaa Maryan iyo wiilkeeda Ciise mooyaane. Marka halkaas ay marka waa tan iyadoo arrintii isu socota. Ilaahay marka muxuu yidhi? Fataqabalaha rabbaha. Ilaahay waxli waa ka gadoomay, Ilaahay waa ka gudoomay hadiyaddii ay siisay. Ilaahay waa uu ka guddoomay biqabuulin xasanin, weliba ka guddoomin uu Ilaahay soo dhoweyn ay ku jirto, soo dhoweyn, soo dhoweyn iyo tarxiib ay ku jirto baa Ilaahay baa lii kaga guddoomay. Inaan aada u barano siiradeenna Islaamka, inaan badano in fara badan baan afkaar kaleeto ka sheekaynaa. Marka caawa waxaan u jeclahay inaad dhagaa ii raaricisaan Ilaahay idankii. Wax badan oo diin ah baynu kala qaadanaynaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay biqabuulin wa ambatahaa nabaatan xasanan. Maryam waxa la Ilaahay baa korsaday. Ilaahay baa aayadda wuxuu ku sheegayaa Maryan Ilaahay baa korsaday bale wa ambatahaa nabaatan xasanan. Waxaa la yidhi ilmaha intii baa la yidhi bil ku darsantaba maalintii ku darsami jirtay baa la yidhi. Hadday ilmahan jasadka keliya, xagga caqliga, xagga koritaanka, xagga fekerka, si walbaba Maryam waxaa la yidhi intii bil qof ku darsataa maalintii ku darsami jiray oo Ilaahay baa korsamay. Halkaa markay ahayd qisada waxaan kusoo gabagalinaya qisada ugu dheer weeye. Waxaa la yidhi maamadii ilmihii maro yar bay kusoo duuduubtay, masaajidkii bay keentay. Waxay tiri gabadhaan aniga waa nadray, Ilaahay baana u nadray, iga qabtay. Naas laguma duwin, wax kale laguma duwin. Maryam masaajidkii baa la geeyey. Dadkii oo dhan baa soo ururay, waa laisku qabsaday. Anaa korsanay, anaa korsanay, anaa haynay, anaa kafaalo qaday. Nabiyullaahi Sakariya hadlo, wuxuu yidhi gabadhan nabigiinina waa ahay, hooyadee habaryarteedna waa qabaa, habaryartuna mansilada hooyada ayay joogtaa, marka anaa inay ku habboona isiiya gabadha aan koriya. Mayaa la yidhi, tan waa khayr lagu kala tartamaya, nebinimona maanta lagugu sii maayo. Waa la kala bixi waayey. Waxaa la yidhi maxaynu ku kala baxnaa? Waxaa la yidhi waa qurac tuuranaynaa. Qurac tuuradka soo lama yaqaano. Waxaa la yidhi 17 qori baa la yidhi baa la tuuraya, 17 qof baa isku qabsaday. Waxaa la yidhi qalimaanta webigaa lagu tuurinayo, webiga Urdun, Nahrulfuraad baa lagu tuuraya baa la yidhi. Qalinkii dega qofkiisuu qaadan maayo, qalinkii sabeeyana qofkiisuu qaadan maayo, qalinkii sidaa u istaaga baa qofkiisuu qaadanaya. Intii kale wax degay wax maashayno ilaa qalinkii Nabiyullaahi Sakariya mooyaane. Saasaa Ilaahay Nabiyullaahi Sakariya uu ku siiyey. Mixraabkii baa qol yar looga dhisay, halkeedaasay ku kortay. Intaa aan ogaano qisada Maryan, cilmi badan baa ku jira, diin badan baa ku jirta. Iyada iyo wiilkeedii iyo siday ahaatay iyona waa tacliin kale oo dheer. Maryan intaas ayaan qisadeeda insha Allahi uga baxayna. Gabadha labaad aan rabo inaan wax yar ka hadlo waxaa weeyaan Nabiyullaahi Muusa hooyadiis. Ilaahay wuxuu leeyahay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Gabar baa Ilaahay wuxuu leeyahay waa u waxyooday. Wa awxaynaa, waqtigii waa dhamaaday. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Caaw ma ka baxaayo barnaamijkaanaa wata, raala ahaanaysa idinkaa soo dahay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ummi Muusa ayaan u waxyoonay. Macnaha waxyigaasi waa iraade Ilaahay baa li qalbigeeda uu ku riday baa layidhi. Tilmaanta iyo sida u soconayso ayaa Rabbi qalbigeeda ku riday. Waxaa la yidhi qisa ayay lahayd. Fircoon ayaa xilligaas joogay. Hadduu Fircoon xilligaas joogay, waxaa la yidhi habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday dab weyn oo soo kacay oo gurigiisii iyo adduunkiisii gubtay. Intii Qibdi iyo waxaa la kala oran jiray, isagoo Qibdigu ka dhashay iyo reer Bani Israa'iil. Marka intii kalena way nabad gashay. Qoladiisiibu wuxuu yidhi kuhaanadii fasira. Waxaa la yidhi wiil reer Bani Israa'iil ka dhalan doona milkiga kaala wareegi doona. Wuxuu yidhi hadduuba wiil ka dhashaba, wiilka dhashaba waarkaa la gowrici jiray. Nabilaahi Muusa aabihii wuxuu ka mid ahaa askartii u shaqayn jirtay Fircoon ayuu ka mid ahaa. Nabilaahi Muusa caloosha galay. Hadduu Nabilaahi Muusa caloosha galay, hooyadii aad bay u walwashay, aad bay u walwashay. Hadday walwashay, waxay aad maaragtay uga cabsanaysay in wiilka la gowraco. Wixii hooyadii waa soo sid dhaweysay, waa la ogaaday. Cid aan la ogaanayn ma jirto, jaajuus baa wareegayay. Haddii la ogaaday, gabadh baa la yidhi soo umuli. Gabadhii waxaa la yidhi waaba tii dadka soo jaajuusayso, ilmihii kastaba soo qaadayso, wiiloo la gowr. Ilaahay naxariis buu ugu riday baa la yidhi. Markay ka timi waxay tiri war qashin iyo baco iyo bilo iyo biyo dhashay ilmama ma arag. Way qaris, way ka soo laabatay. Waxaa la yidhi hooyadii Ilaahay marka wa awxayna ilaa Muusa, markaanu Ilaahay u waxyoonay, waxaa la yidhi cunugan badda ku rid, cunugan sanduuq yar u sameey, halkaa bahalga badda ku rid. Baddii baa lagu riday. Wuxuuba ka soo caariyey gurigii Fircoon oo webiga dhinaca ka saarnaa buu afka ka soo galay. Hadduu ka soo galay, waxaa la yidhi hala dilo. Aasiya ku dhegtay, waxay tiri Quratu cayni lii walaka baan ka dhiganaynaa, indha qabowsi awlaad ma lihin, adiga iyo anigaba, aniga ima ahana, adigu kuu yahay. Adu Ilaahay baa wuxuu ku duleynayay Fircoon oo wiilashii la dagaalamaya kii milkiga kala wareegi lahaa in gurigiisa lagu koriyo. Cajsi baa Ilaahay ku gelinaya, Rabbi baa cajsi ku gelinayay. Taasina sidaasay ahayd. Marka waxaa la yidhi aayadda markii la fiiriyo, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi falqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxsanii inaa raaduhu ilayka wajaaciluhu min almursaliin. Waxaa la yidhi aayadda sideed amar baa ku jira baa la yidhi, sideed arrin baa isku jirto. Laba waxaa la yidhi waa amar, laba waa khabar baa la yidhi. Labada ugu horeysa waa khabar, labada ku xigtana waa amar, labada ku xigtana waa nahyi, labada ku xigtana waa bishaaro. Amarku waxaa weeye baa la yidhi, khabarku waxaa weeye wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Ilaahay baa sheegaya khabar, war in loo sheegay, iyo fa idaa khifti calayhi, haddaa cunugaan u cabsato, labadaas waa khabar baa la yidhi. Amarku waxaa weeye bal ardiciihi wa alqiih, cunuga nuuji, baddana ku tuur. Labadan hayana walaa taxsani walaa takhaafi walaa taxsani, waa hooyo, waa walwalin, cunugaagiyaa dhashay badda ku ridaa, xoogaa baad murug ku gelin. Marka waxaa la walaa takhaafi walaa taxsani, hana murugaan hana cabsan. Labada bishaaro waxaa weeye baa la yidhi inaa raadduhu ilayka wajaaciluhu min almursaliin, cunugan waa lagu soo celin, weliba rasuulna waa laga dhigin, mursal mid Ilaahay soo dirana waa laga dhigin. Warqada ay fiirfiirinaysa, laakiin waa sii soconaa insha Allah, waa boobsiina haddii Ilaahay yiraa, sababtoo ah muhiimaddan isugu nimi wax yar ma ahan, 10 daqiiqa waa ka weyn tahay. Hiba ii raalli ahaada, waqtiga caawa dadkaa soo dahay meesha majaalka annaga haysana waa inaan dul qaadanaa, hadhowda TV-ga intaasa laga jaro insha Allah. Arrinta saddexaad waxa weeye Zaynaba binti Jaxsh gabadha la dhaho. Gabdhahan waxaan rabaa makaanadooda. Hadda maxaynu soo marnay? Gabar Ilaahay u waxyooday. Maxaynu soo marnay? Maryan oo Ilaahay gabadhii hooyada si ula hadashay, Xanaa iyo qisadeeda. Annaga waxaan rabnaa Islaamku meeshuuna geey inaan fiirino, aan ogaano, inaanan jaahil noqonin, inaanan mar kasta aanan dhihin xuquuq, xuquuq, xuquuq. Ereyga xuquuq ma annaga iska xornay oo tii Ilaahay baan ka gaabinay? Gabar waxaan garanayaa maalin dood ku jirta, waxa la xaqu xagguu kaaga maqan yahay? Waxay tii xagga alluu kaaga maqan yahay mise xagga ragga? Sayti labadaba. Walahi goob joog baanu ahaa. Maya, wax lala yaabo ma ahanoo jahligaa keenaya. Qofka haddaadan diintaada aqoonin, markii lagu dhibo waxa isle. Marka waa inaan annaga aan xuquuqda aan leenahay aan barino. Zaynaba binti Jaxas waxa weeye umahaat almu'miniin sida ognay bay ka tirsan tahay, zawjad oo zawjaadkii rasuulkana waa ka mid ahayd. Waa ognahay maxay ahaatayey, Zayd baa uga horeeya rasuulka, qisay leedahay, Qur-aan baa kusoo degay, aakhirkiina rasuulka guursaday. Inaan soo dhow waxaan rabnaa soo boobsiina, ma ogtahay in rasuulka guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka arrimaheeda, Zaynab waxay ahayd dadka la fadli yeelay, waxay ahayd gabar fowqa sabca samaawaat laga soo nikaaxay, Ilaahay baa meheriyey. Qof bashar meheriye baynu arki jirnay, laakiin caawa waxaan arkaynaa gabar Ilaahay meheriyey. Waxay oran jirtay saddex mid marka Caasha ayaa waa intii laysdheer yahay waa laysugu faanaa. Marka Caasha waxay ku faani jirtay inaan keligay gabar uu rasuulku iga guursaday, inta kale ay carmale ay ahayd oo garoob ahaayeen. Marka Zaynaba waxay oran jirtay saddex arrimood midna aniga laygulama tartami karo. Tan koowaad waxay oran jirtay rasuulka Ilaahay bay tiri dadka waa kuugu dhaweey, Cabdimudalib baynu isugu tagnaa. Tan labaad bay tiri aniga bay tiri Ilaahay baa i guuriyey, basharba ima guurin, fowqa sabca samaawaat ayaa layga soo nikaaxay. Maxay tan saddexaad bay tiri gabdhaha kale markaa guursanaysay waalidkood, aabbahood, saxaabada, rag badan baa garwadeenka ahaa, laakiin aniga hawshayda yaa ku jiray oo Rabbi iyo rasuulka udhexeeya Jibriil baa aniga hawshayda waday bay tiri, bashar baa ma uusan wadinin. Marka Zaynab waxay ahayd min kayri weli, waxay ahayd walaa shuhuud walaa mahr walaa idan walaa sadaaq, midna ma lahayn, meher ma lahayn, intaba Ilaahay baa ka kafaalo qaaday. Marka Zaynabna arrinteeda aan sidaas ku ogaano. Gabadha afraad waa Khadiija bintu Khuwayla. Khadiija rasuulku sala Allahu calayhi wasalam makaano weyn ayay ka joogtay, waa soo kookoobaynaa insha Allah. Khadiija waxay ahayd gabadhii uu Rabbigeed soo salaamay, gabadhii uu Rabbigeed soo salaamay. Waa waxa runtii aada u cadiim, subxaana Allah. Ilaahay subxaana watacaala oo qof bashar oo miskiinaad adduunka joogto oo lagu dhahaya Rabbi baa ku soo salaamay, waa arrin weyn weeye, arrin caadiya ma aha. Khadiijo markuu rasuulku qaarulxira uu ku jiray ayaa waxa u yimi Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa soo socota Khadiija, hadda soo socota buu yidhi, waxay wadaa weel midna uu cunto ku jiro, midna uu sharaab ku jiro buu yidhi. U sheeg buu yidhi Ilaahay inuu soo salaamay, salaamun ka timi min rabbihaa iyo aniga labadaba iga timi, uguna bishaaray in jannada guri looga dhisay, gurigaasoo dhismihiisuna yahay lulu.
Luli oo qaaliga baa laga dhisay gurigaasoo daalna aan lahayn, aan lahaynna dhibaato iyo daalna aan lahayn. Marka iyaduna Khadiija wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sidii waxay ii ahayd sawja saalixa, waxay ii ahayd sidii waxay ii xanaaneyn jirtay hooyo, waxay iila talin jirtay walaal, waxay ii maaragtay ii maqli jirtay sidaan gabaraan dhalay. Rasuulku aad buu u jeclaa. Maxay ahaataye, sadiyadaatu nisaa ahlu janna ayay ka mid tahay. Gabdhaha waxay ku jirtaa Ilaahay caqligooda dhammaystiray. Dumarka oo dhan baa la yidhi afar qof bas baa Ilaahay dhammaystiray baa la yidhi. Afar qof oo kaliya ayaa dumarka Ilaahay dhammaystiray oo rajaaxatulcaqli u dhammaystiray. Waa Sayida Khadiija, waa gabadheeda Faaduma, waa Aasiya oo uu qabay Fircoon, iyo Maryama binti Cimraan. Afartaa gabdhood ayaa Ilaahay caqligooda dhammaystiray, waana sayidaatu ahli janna wa sayidaatu nisaau ahli janna, gabdhaha ahli jannaha oo dhan hogaaminaya weeye. Iyadana intaasaan insha Allah ka dhahaynaa. Labada gabdhood oo kale waa kormeynaynaa. Waxay ahayd gabar waxay dhashay Imaam Shaafici, imaamka madhabkanu haysano Imaam Shaafici hooyadiis waxay ahayd. Imaam Shaafici aabihii waa dhintay, agoon bay korsatay. Agoonnimadii baa ilaa ay ilmaheedii ugu istaagtay, aabala-aan bay korsatay. Magaalada Qaza ayuu ku dhashay Imaam Shaafici, dhulka Falastiin loo yaqaano. Hase yeeshee Carab buu ahaa, weliba Qurayshi ah. Weliba rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam ilaa Cabdilmanaaf bay isugu tagaayeen. Halkaasay kasoo kaxaysay isagoo 2 jir ah, magaalada Maka ayay la keentay. Sababay u keentay waxay ahayd in uusan dadkiisa uusan ka dhumin, in uu maadaama meel kale lagu dhalay inuusan dadkiisa ka dhuminin, uu barto Carabiga, barto diinta uu barto. Waxaa la yidhi hooyadii noloshii duruuftii baa ku adkaatay. 10 sano ayuu Qur-aanka ku xifdiyey. Waxaa ku adkaatay baa la yidhi rasuumaadka yaraa ee macalinka Qur-aanka kaga bixinaysay ayaa ku adkaaday. Iyadoo aada ula murugsan ayuu wuxuu xifdin jiray. Ilaahay wuxuu ku ilhaameeyey xifdigu, Ilaahay ku ilhaameeyey. Macalinkii ayaa maalintii dambe wuxuu yidhi, inaan adiga wax rasuum aan kaa qaado ujro ah dembi bayba noqonaysaaba. Kabiir buu ka dhigtay. Hooyo soo halgantay oo agoonnimo kusoo korisay. Taariikh dheer buu leeyahay, laakiin waqtigaa inoo saamaxayn. Marka Imaam Shaafici saas waa. Imaam Bukhaari oo maanta a'imada Islaamka kitaabkiisu yahay kitaabka loogu kalsoonida badan yahay, Saxiix Bukhaari wa Muslim, oo qoray, isaguna waxaa la yidhi awaawihiisaa soo islaamay. Jasiiradahan isla ee Ruushka ayuu ka dhashay. Carab mu usan ahayn Imaam Bukhaari, jasiiradaha Ruushka u dhow ayuu ka dhashay. Awoowihiisaa soo islaamay, aabihiisaa diinta bartay. Qoys danyara bay ahaayeen, qoys beeraley ayay ahaayeen. Aabihii isagoo yar buu dhintay oo aada u yar. Laba wiil buu ka tegay isaga, Maxamed baa la dhahaa iyo Axmed. Waxaa la yidhi isaga marka wuu indhabeelay baa la yidhi. Isaguna 6 sano ilaa 7 sano Qur-aanka ku xifdiyey. Ilaahay wuxuu baa la yidhi, marka waxaa la yidhi wuu indhabeelay. Hadduu indhabeelay, hooyadiis baa waa la murugootay. In badan bay ooyi jirtay oo ooyi jirtay, Ilaahayna ay baryi jirtay. Saa Ilaahay u baryaysay baliba habeenkii dambe waxay ku riyootay baa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim bay ku riyootay baa la yidhi. Hadday Nabiyullaahi Ibraahim ku riyootay, wuxuu yidhi Ilaahay kasradaadii badnayd oo bukaayigaagii iyo ducadaadii Ilaahay waa kaa aqbalay, cunugaagana araggii waa usoo noqday. Hadday subaxdii kacday indhuuba qabaabo. Gabadhaasna halkaasaan kaga gudbaynaa insha Allah. Qofka Ilaahay tala saarsada Ilaahay ma dayacayo. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan boobsiiyo. Hooyo marka maxay tahay? Hooyo intaasoo qisooyin sheegnay, run ahaantii hooyo waxaa la yidhi waa halbowlo nololeed. Hooyo waa halbowlo nololeed, waa warshadii ummadda soo saaraysay. Waxa weeye baa la yidhi ilmuhu meesha keliya uu ka helo baa la yidhi deganaansho iyo koritaan sax ah waa hooyada. Ilmo kastoo aan hooyo korin waxbaa ka maqan, ilmo kastoo aan hooyo karinin waxbaa ka maqan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilmo aan hooyadii la joogin oo hinna u baahan. Ma maqasheen? Marka hooyo waxa weeye meesha keliya uu cunugu uu maaragtay ka heli karo koritaan saxa iyo deganaansho. Waxaa la yidhi waa madrasada koowaad oo ilmuhu uu ka soo baxo weeye. Akhlaaqda waxay kasoo bilaabataa guriga ayay kasoo bilaabataa. Hooyada waxaa la yidhi wadiifada Ilaahay ugu abuuray wixii dheeraad ah ay ku dardaraysa waa meesheeda, laakiin labada wadiifo oo ugu waaweyn oo hooyada Ilaahay u sameeyey oo ugu waaweyn waa inay dhasho oo taranka badiso. Tan labaadna waa inay ubadka koriso, tarbiyaysana. Waxaa la yidhi rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam, waxaynu ognahay adduunyadan waa ayaamo yar waxa la joogo, nolol aan permanent ahayn waayo, temporary ah, laakiin nolosha saxda ah oo permanentiga waa nolosha dambe. Ninka nolosha dambe Ilaahay u hagaajiyo waa liibaanay, laakiin nolosha dambe hadday mugdi kaa gasho, meel laga soo noqdo lama joogo, meel camal laga soo lama joogo. Maanta adduun la joogaa, maanta la rabaa in la shaqaysto haddii Ilaahay idma Allahna waafajiyo. Marka waxaa la yidhi maxay ahaataayey, Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Rasuulkeenna markii jannada aakhira la tago, Ilaahay addoomaha kala xukumo, ruuxa ugu horeeya oo jannada silsiladeeda jara waa rasuulka sala Allahu alayh wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxa ugu horeeya ee silsilada jannada jaraya waa rasuulka. Ila qofka uu Ilaahay ku ikraamiyey oo lagu ikraamiyey. Waxaa la yidhi marka jannadii buu soo dhex galaya, Malaku Jibriil baa la socda. Markuu jannadii iyo quruxdeeda iyo adduunkada la fiirinaya, waaba gabar dhinaca dhinaca ugu haysa rasuulka oo la taabacayso jannadii la gashay. Wuu yaabaya rasuulku, wuxuu leeyahay: "Malakul Jibriilow calayhi salaam, maxay tahay gabadhan?" Waxaa la yidhi waa hooyo ku guulaysatay ilmaheeda tarbiyadiisa, waa hooyo ku guulaysatay ilmaheeda tarbiyadiisa. Weliba hooyadaasoo la sheego inay tahay hooyo agoonnimo ku koris oo weliba kelinimo ku koris. Maantana agoonta iyo agoon u ekuhu labaduba ina ku badan yihiin, agoon iyo agoon u eke. Aabuhu hadduu doorkiisa qaadan waayo oo ilmihi dayaco, agoon u eke. Laakiin reerkii hooyo fiican leh way baxsadaan, reerkii aan hooyo fiican lahayn xataa haddii aabbo fiican leeyihiin ma baxsadaan. Wax la wada ogyahay waaye. Marka waxaa la yidhi hooyadu waa madrasada koowaad wax laga soo barto. Waxaa la ilmuhu guriga iithaarka wax la dhaho, in ma aragtay aad walaalka wax qaaliya u quurto oo aad raadayso, naftaada intaad ka goyso aad isaga siiso, gurigaa laga soo bartaa, waa tarbiyada koowaad. Waxaa la yidhi tadxiyada inaad adigu u tadxiyeyso isaga gurigaa laga soo bartaa. Cadaaladda gurigaa laga soo bartaa, raxmadda gurigaa laga soo bartaa, takaafulka iyo isxambaarka gurigaa laga soo bartaa, mas-uuliyadda gurigaa laga soo bartaa. Sidaas daraaddeed al-ummu lmurabbiya masdaru lquwa weeye wa tharwatu lbashariya, labadaasay isku darsatay. Hooyada murabbiyadda ahi waa awood iyo xoog baa la yidhi dabaabadaha iyo kaarayaasha ka xoog badan oo cid ishortaagi kartaa aysan jirin weeye. Tharwatulbashariyana waa tahayo wax soo saarka bulshada. Bulsho waxaa la yidhi quantity plus quality baa qiimo leh, laakiin haddii qualitygu iska quantitygu iska bato, sidaynu maanta u badannahay oo maanta haldoorku inoo ku yaryahay, wax qiimo ah ma leh. Laakiin waxaa la rabaa qualitygii in lagu daro. Quality marka yaa samayn kara? Hooyadaas samayn karta. Hooyadaas ma samayn kartaa biduuni cilmi, biduuni tababar la-aan, biduuni meel magac? Waa inay hooyadu cilmi barataa, waa in la tababaraa, waa inay cid gacan qaadataa heshaa, waa inay cid wax ka qaadataa heshaa. Haddaad adigu intaa weyda hooyada Soomaaliyeed in meelo badan ay ku firfircoon tahay baa jirta. Marka inay muhiimadda koowaad ay gacanta saarto, ustaadada doorka labaad iska leh. Laakiin su-aasha aan aad maaragtay aan rabo calaamatu su-aalka inaan saaro, annaga burburkii Soomaaliyeed markuu nagu dhacay, fiiri, 50 sano oo gaab ah wax jira, wax ku dhow oo gaab ah baa nagu jiro. Ilmihii burburkii Soomaaliyeed 20 sano ka hooseeyey weli caruur buu ahaa, secondary ma uusan dhamayn. 30 sano ku dhowaad oo burbur ahna waana soo galay. 50 years wax ku dhow oo gaab ah baan ku jirnaa. Aawa jiilkii ummad bedeli lahaa? Jiil aan dowlad arag, jiil aan tarbiye arag, jiil aan hooyo guriga joogta arag, jiil aan niyad sami arag baa loo badan yahay. In yar ummadda naadirkeeda baa la yidhi ma gasho baa la yidhi. Naadirku qiyaas ma galo, qiyaasta mucdamka ummadda ayaa laga soo qaataa. Sidaas daraaddeed baa leaders fiican u la'na, sidaas daraaddeed baa hoggaan fiican u la'na, sidaas daraaddeed baa wadaniyad u la'na, sidaas daraaddeed baan waddankeena gacmaheena ku burburinayna. Hooyadu markay guriga ka baxday oy nolosha raadisay, yes, waxay ahayd wax loo baahnaa, laakiin inta ay ku weyday baa ka badan inta ay soo xeraysay, inta ay ku weyday baa ka badan. Hooyada saaka guriga ka baxdo caawa soo gasho, muhiimadii Ilaahay ugu talagalay oo iyo shaqadii wadiifadii rasmiga ahayd bay ka tagtay ayadoo daalan. Sida ay u samaysan tahay biologically, say u samaysan tahay dareenkeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala caadifadu ku badiyey, raggana adaygaa lagu badiyey. Caadifadda Ilaahay wuxuu ugu badiyey waa xasaasi hooyadu. Waxaa loogu badiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay inay ubad soo saarayso. Sidaas daraaddeed naxariis badan iyo jiljileec badan baa laga rabaa. Ma keeni karto shaqada ad adag oo ragga loogu talagalo. Markaynu banaanka u baxnay jiilkan maxay ahaataaye waxaynu ku tilmaamna aanu maanta garanaynin oo suuqa inoo jooga ayaa inoo soo baxay. Sidaas daraaddeed waxaan aada u boorinayaa in wadaniyadda la xoojiyo, barnaamijyada noocaana inoo isugu yimaado, in ma aragtay aada iyo aad loo booriyo in hooyada wax la baro, inay hooyadu Ilaahay ka cabsato, in cilmiga gabdhaha yararka ay bartaan. Shareecada Islaamku wax badan bay adkaysay, waa axkaam adag baa noola dhidijiyey waxa la jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaygu waaba dhammaaday, hiba haygu soo soconin. Maqaasid lusr waxa la dhahaa jira, maqaasid lusra, usrada maqaasida Ilahay, maqaasid shareecaad maqasheen soo ma? Maqaasid lusra baa jirta, maqaasida Ilaahay ugu talagalay inuu qoys jiro. Waa loo jecel yahay inuu qoys jiro? Waxaa weeye xifdu nasli, taranka in lagu ilaaliyo.
Taranka in lagu ilaaliyo ay dadku bataan waa xifdu nasab, abtirsiiye qofka inuu galo meeshuu galo, ma ahan qabiil nasabku, hebel ina hebel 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 baa la rabaa. Maxaa la diidayaa? Mamnuucu tamani. Waagii hore tamani iyo ilmo aan la dhalin baa la sheegan jiray, kaasaa la rabaa in la diido. Waaba soo gabagabeeyey. Waxaa la mamnuucu zina, inay fawaaxishtu iyo waxa xun ay faafaan ayaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa taxqiiqu sakan, gurigu qoys markuu yahay deganaansha waa inuu ka dhashaa, jacayl, raxmad, wixii Ilaahay ugu talagalay waa in qoyska laga helaa. Hadduu qoysku intaa leeyahay, qoys waxa weeye kala dhiman oo kala dhantaalan. Waxa weeye hooyada howlo fara badan ayay qabataa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ugu baxo, qof kasta oo bini aadana najaax buu jecel yahay, najaax ama guul inuu gaaruu jecel yahay. Najaax haddaan dhahno waa kelimad guud, kelimad guud weeye. Najaaxa aad rabta noocee yahay? Marka hebel waa najaxay, muxuu ku najaxay? Inaad iskuul dhamayso oo jaamacad ka baxdo oo bachelor diyaariso oo magister diyaariso, najaaxulcilmi baa la dhahaa. Inaad guursato oo qoys dhisato oo Ilaahay awlaad ku siiyo oo aad taranto, najaaxul usri baa la dhahaa. In aad shaqo heshid oo shaqaysatid oo aad aqoonta ku shaqaysatid, najaaxulmihni baa la dhahaa. Qofku shaqo in aad dhaqaalo samaysatid, hal abuur samaysatid, ganacsi samaysid, lacag samaysid, najaaxulmaali baa la dhahaa. Marka najaaxyada iyo meelaha loo najaaxaya, inaad Ilaahay ka cabsatid oo waktigaaga aad samaysatid oo Rabbigii khaaliqii ku abuuray wuxuu kaa raba, maxaa aniga Ilaahay iga rabaa? Aniga Ilaahay muxuu iga rabaa? Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaan raalli uu Ilaahay kaa noqdo. See Ilaahay raalli iga noqonayo? Inaan awaamirtiisa qaato, inaan Ilaahay awaamirtiisa qaato. Liibaanta adduunyada iyo liibaanta aakhirada labadaba Ilaahay baa iskale gacanta ugu jirta. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay in badan ku tadaburno. Waxaan rabnaa waxa naga maqan Ilaahay bay nagaga maqan yihiin. Ilaahay haddaa sida ma ku siinayo waxba. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay u hogaansano. Waxaa la yidhi oo kusoo gabagabaynayaa, sacaada iyo najaax waa kala labo. Inaad najaax gaarto, qof kasta success waa gaari kara, laakiin sacaadada waxaa la yidhi waa wax baa la yidhi farxad, dareen farxadeed oo qalbiga degan weeye. In badan baa najaax haysta laakiin aanna sacaado haysan. Marka sacaadadu waxay uga duwan tahay najaaxa, waa dareen farxadeed baa la yidhi oo maxalligiisuna yahay qalbiga, maxalligiisa uu yahay qalbiga, taas oo aad baa la yidhi ka turjumaysa baahida ku haysa, macnaha meesha aad ka dareemaysid. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi noloshu waa muthalis, saddex xagal ayay noloshu u dhisan tahay. Kow, inaad Ilaahay raali geliso. Laba, inaad adduunka aad intaad joogto aad injaaz samayso, inaad injaaz, high performance bay dhahaan, soo maaha? Inaad waxaad adduunka aad injaasaysay aad ku guulaysay. Tan saddexaad, iscaadu alaakhiriin, inaad dadka kaleetina aad wax tartid oo qof keligii liibaantiisa ku koobnayn laakiin wax bixinaya inaad noqoto. Waa ina ku dheeraaday, raalli ahado, laakiin waa ugu talagalay. Aquulu qawli hada wastaqfir allahu lii walakum. Caawa gaba buraanbur baan ugu dhufan lahaa. Caawa buraanbur baan soo diyaariyay, laakiin dadkeedii ma joogo, dadkeedii ma joogo, waa ka cudur daaranaya.
Buraanburkaaga ku dar.
Caawa waa ku dari lahaa, laakiin dadkii aan rabay, dadkii aan rabay, hooyooyinka waaweyn oo aniga iyo wixii iga sii waaweyna baan aad u jeclaa, dhalinyaraa joogta. Marka waxaa laga yaraa waxaan aad u jeclaan lahaa, waxaan aad u jeclaan lahaa dadkan u sheegayo af Soomaaligeedaba ma yaqaanin. Taas way cilada jirta. Maxaa laga wadaa maanta o dhan ku jira? Maxaa laga wadaa? Marka waa dadka hadda gaabka galay, way dadka nolosha gaabka ka galay weeye. Raalli ahaada, yaab meel walba waa la taaganahay geedkan, marka raalli iska ahaada. Ilaa noo soo fududay. Xagee buu ahaa? Waaba kan laga diiday. Waxaa weeye gabar Soomaaliyeed weeye. Marka dadkii hore annaga day fiiri, waxa la iska rabaa ma taqaanin qofka bini aadanka ah waxa qiimaha u yeela qofku horta in aad waxa tahay aad ku qanacsan tahay. Yaan anigu ahay, hawiyadaada ama identityga aad leedahay waa inaad taqaanid. Ilmaheena carruurta qurbaa u baxay, midka Ingiriis jooga wuxuu leeyahay anuu Ingiriis baan ahay, anuu Maraykan baan ahay. Kan Soomaaliga jooga xataa kuma sii hanweyna, baasboorkeena waa ka faanaynaa, dalkeena burbur intuba waa saameyn uu dhibaatadan haysata ay keentay. Marka taas waxaan keenaynaa buraanburkan kaasuu la xiriiraa. Marka hooyada Soomaaliyeed waxay ahayd mid gabadheeda suugaan wax ugu sheegta. Inta i fahmaysaana shan qof ama saddex qof kama badnaan doonto, insha Allah. Marka laakiin waxaan rajaynayaa dadka daawan doona inay Ilaahay idamkii ka faa'iidaystaan, idinkana waa inii sharaxaya. Marka waa gabar hooyada waxaan inii ku soo qaadanaya, aniga inila hadlaya ayaa hooyada igu canaanan jirtay buraanburka naftigiisa. Markay waxay iga dhaliisho ay iga aragto ayaa sidaas daraaddeed hooyaday hadda way dhimatay, Ilaahay naxariisto. Waan qortay, Waa inta aan noolahayna carruurteedana waa u sheegin, meel kasta oo mujtamac joogana waa ka sheegi doonaa ilaa idamka. Marka waxa weeye, gabar hooyada dhaliilsan tahay, waxay ku dhaliilsan tahay baadiyaa la joogaa, waxay ku dhaliilsan tahay shaqooyinkii iyo waajibaadkay ka rabtay bay waxay aragtay inay ka hooseyso, inay dhiiro gelisay rabtaa. Marka gabadhii baa marka hooyadeed la hadlaysa, waxay leedahay: adigoo dhibaatadaa qabo, adigoo sidaasa, adigoo noocaasa, adigoo noocaasa ayaa ku soo mari doona. Waxay kusoo gabagabayn doontana waa kana, insha Allah. Waxay tiri: na adoo gaajaysan oo guura guura qaba. Waxa weeye umul baadiyay joogtaa, habeen baa la guuraa, way gaajaysan tahay, cidda bushidaysa male, habeennimadaasa marka la soconaya. Na adoo gaajaysan, adoo guura guura qaba, adoo sida geela dhalay godolan oo irmaan, waa umul naasiiba caana ka da'ayaan, adoo sida geela dhalay godolan oo irmaan, loo joojin maayo, safar baa lagu jiraa, baabuur ma jiro, diyaarad ma jirto, 10 saac ama 12 saac baa la soconaya, baadiyaa lagu socdaa. Adoo bay tiri sida awr gurgura gibilan oo wax sida, xaamilna waa tahay, dhabarkana waxbaa ku sidaa, waana la soconaya, cid isu intaasoo hawl. Waxay tiri markabay tiri intaas adigoo qaba oo dhibaatooyinkaa qaba, awrku wuxuu doonin inaad dabar kusoo xirta. Waa hawshii baadiyaha, inaad ratiga dabar kusoo xirtaa lagaa rabaa. Haddana waxay tiri arigu wuxuu doonin inaad soo dabaalataa xoolihii maanta la degay, ninku maanta o dhan buu ratigii soo hogaaminaya, geed buu jiifsaday, xooluhu waa fakanaya, dhul cusub bay yimaadeen, adaa la rabaa marka inaad isu soo celceliso xoolihiina, inaad soo celisay kaa rabaan buu yiri. Aqalku wuxuu doonin inaad soo dugaalisa, gurigii inaad dhistana adigaa lagaa sugaya. Saygu wuxuu doonin inuu meel dugsoon galaa, xurmadii iyo qiimihii raggu lahaa baa weli dadka kusoo weyn, odaguna meel dugsoon inuu galuu raba. Weliba wuxuu doonin inaad daano daano ugu darta. Nin raga wuxuu ehelkiisa ka dooni jirayna waa lagaa rabaa weeye. Waxbay kusoo gabagabaysay: waxba aniga ha ii dudin, waxa ku haysata danta haddii lagu soo furo adaa beri ceebaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.